Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga la qabanayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada siyaasadda ayaa kulan ay maanta ku yeesheen xarunta komishanka doorashooyinka waxay ku shaaciyeen xilliga la qabanayo diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaanay sheegeen inay ku qabanayaan muddo 9 bilood ah, iyagoona ka gaabsaday inay sheegaan inuu dibudhac ku imanayo doorashooyinka Somaliland ee la filayo inay 26-ka Juun ka qabsoomaan Somaliland. Waxaana faahfaahin ka siiyey warbaahinta afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland, Siciid Cali Muuse.
Doorashada anoo ka hadli mayna, si aan idiin sheegnay diiwaangelintu ayaanu idiin sheegaynaa. Diiwaangelinta haddii Eebba idmo waxa ay bilaaban doontaa Rabadaan ka bacdi. Waxaanu isla garanay xisbiyada in marka Rabadaan aan la shaqayn karin, marka sidaa darteed waxay bilaabanaysaa bisha, maxay tahay, July haddii Eebba idmo aakhirkeeda amaba marka Ramadaan ay dhimaato. Laakiin hawsha commissionku iyo doorashooyinku ma aha mid halkaa ka bilaabanaysa, way soconaysaa. Annagu Ramadaan waa shaqaynaynaa oo waxaanu ku gelaynaa degmooyinka iyo gobollada ayaanu tegaynaa, hawshana waanu wadaynaa. Wakhtiga aanu idiin sheegayno oo ah wakhtigaasi muddo adigu waa, maxay tahay, haddii Eebba idmo Ramadaanta kabacdi waxaa markaa bilaabanaya diiwaangelinta. 4 bilood baa diiwaangelintu soconaysaa. Waxaa ku xigi doona bil iyadana ah bishii wax la kala saarsaarayey oo dadka iyo qalabkii iyo wixii lasoo diiwaangeliyey oo dhamme halkan ay ku iman doonaan iyadana oo la jeegarayn doono farsamadeeda. Taana faahfaahinteeda hadda ma rabo inaan u galo, laakiin waxa weeye wakhtigaasi ayay iyadu markaasi dhammaan doontaa iyaduna hawshaasi. Anagu kuma odhanayo doorashadii dib u dhacday. Annagu waxaanu ka hadlaynaa, Axmed waa kuu sheegay, waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye diiwaangelin. Waa kuu sheego markii hortaan ku maahmaho, waxaan ku yidhi ooda dhacmeed sida u sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa, hawshii aanu ku jiraa waa diiwaangelin. Taana kaala hadlayaana waa taa. Taa haddaa su'aal iga weydiinayso waa kaaga jawaabaya.
Waxaa iyaguna dhankooga soo dhoweeyey hadalkan ka soo yeedhay komishanka doorashooyinka saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland.
Hadda waxaanu isla dhammaynay arrintii technicalka ahayd oo ahayd diiwaangelinta. Sida ay idiin sheegeenna runtii waannu la qaadannay, waananu ku kalsoonnahay.
Waxaan
UCID ahaan waan ku kalsoonnahay. Waxaan weliba aanu u soo jeedinaynaa inaan timelineka hadda aanu isla dhammaynay, aan isla saxnay, inaannu hareeraha iska istaagno oo sida u qabsoomi lahaa iyo sida u hirgeli lahaayeenba aanu falgood wada qabano, aanu hareeraha ka istaagno.
Waxay noo sheegeen 3 bilood inay diyaargarow ugu baahan yihiin qalabkii iyo diyaargarowgoodii, 4 biloodna doorashadu soconayso, bil rabad diiwaangelintu soconayso, bil Rabadaanna ku dhex jirto, billa lagu clean garaynayo. Micnaheedu waxa weeye bisha Julaay ilaa November ayay hawshaa ku dhammaynayaan. Waa diiwaangelintii, waa ku talagalkii, waa sida ay komishinku noo soo gudbiyeen.
Qorshaha waa la isla qaatay, saddex xisbi way isla qaateen. Sidaasoo aan kula shaqaynayna komishanka, isagoo tafaasiila bay soo dhigeen tallaabo ah oo maalin maalina shaqada la qabanayo. Saasaa la isula qaatay, hawsh diiwaangelintu saas ku soconaysa.
Waxaa muuqata inaanay dhacayn doorashada Somaliland xilligii loogu talagalay. Waxaanu hadalkan komishanku kusoo beegmayaa xilli ay dhowaan ku dhawaaqeen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo siyaasiyiinta madasha wadatashigu inaanay aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda la kala dirana marka la gaadho 26-ka Juun golaha wakiilada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo muddaxileedkoogu ku egyahay xilligaasi. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.